اللهم ارحم شيخنا الفقيه الولي شيخ علي. اللهم ارحم شيخنا.
Waa kuma Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle, caalim ku tilmaamnaa faafinta diinta Islaamka, islamarkaana taariikh weyn u reebay ummadda Islaamka? Si kooban waxaan halkan ugu dulmari doonaa taarikh nololeedkii sheekha.
به باهتي القادر إليه انتمى لكم علي.
Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa dunidan ku soo biiray bilowga qarnigii 14aad oo ku beegnayd sannadii 1311-kii hijiriyada Islaamka, sida uu sharaxayo Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Taariikh nololeedkiisa marka la yidhaahdo, sheekha dhalashadiisii waxay ku aadan tahay qarnigii 14aad awaa'ishiisay ku aadan tahay. Waxaa la yidhaahdaa sheekhu wuxuu dhashay 1311 markii hijradu ahayd, 1311.
Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa ku dhashay magaalo xeebeedka ee Xarardheer ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, sida uu sharaxayo mar kale Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Wuxuu ku dhashay magaalo xeebeedka oo xeebta gobollada dhexe ku taalla oo la yidhaahdo Xaradheere, halkaasuu sheekhu ku dhashay.
Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa ku soo barbaaray magaalada Hobyo ee isla gobolka Mudug, sida uu sharaxayo Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Kadibna wuxuu ku soo barbaaray sheekhu raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi magaalada kale, iyaduna magaalo xeebeedka ee Hobyo la yidhaahdo.
Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa yaraantiisii xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, isagoona jiray da'da 14 sano, sida uu sharaxayo Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Sheekhu raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi isagoo yar oo saqiirahu Qur-aanka xifdiyey oo Ilaahay ku manadaystay Qur-aanka Kariimka inuu xifdiyo. Waxaa la tilmaamaa inuu ku aadanaa cumrigiisu 14 meelahaas inuu ku aadanaa markuu Qur-aanka xifdiyey.
Intaasi kadib waxa uu safar dheer sheikhu u galay sidii uu u baran lahaa culumta Islaamka, isagoona ka biloobay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi uu kula kulmay sheikhiisa Sheekh Abuubakar, kuna magac dhaaray Nejlu Khadiibi Nuur, sida mar kale uu sharaxayo Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Muddo kadib markuu xaafidul Qur-aan noqday, wuxuu ka fakaray inuu wax siyaadsado oo wax kororsado, culumta shareecada Islaamka uu raadiyo, dad u akhriya oo ka barto. Safar dheer uu galay sheekhu markaas, iskama joogin. Qur-aankii mar haddaad baratay wax kaa maqan ma jiraan ma dhihin, dhexdou dhuuqsaday. Safar dheeroo wuxuu u galay shareecada Islaamka inuu barto. Waxaa la tilmaamaa dhinaca Banaadir uu sheekhu aaday, wuxuu tegey magaalo la yidhaahdo Marka oo dadka badankoodu ay yaqaanaan oo koonfurta Soomaaliya ku taalla. Halkaas wuxuu kula kulmay mashaayikhdiisa sheekh ka mida oo Sheekh Abubakar Najlu Khadiibi Nuur la yidhaahdo. Sheekhaasuu halkaas kula kulmay, wuxuu ka qaatay qayb ka mida culumta shareecada Islaamka ayuu ka qaatay.
Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa magaalada Marka kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu kula kulmay culimo aad u waaweyn oo uu ka mid ahaa sheekhiisa Sheekh Muxiidiin Mucalin Mukaram, sida uu sharaxayo mar kale Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Kadibna Banaadir uu ku soo laabtay sheekhu. Banaadir markuu ku soo laabtay, Banaadir wakhtigaas waxaa joogay mashaa'ikh badan. Xidiga dayaxa 14aadkaa ah oo culuumulfiqhiga marjica culuumulfiqhiga ah waxaa ahaa Sheekh Muxuudiin Mucalim Mukaram raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi. Sheekh Muxuudiin oo halkaas kula kulmay, culumta fiqhiga uu ka bartay, xataa saara faqiihan mashhuuran bidaqaa'iq alaxkaam. Sidaasay mashaaikhdii dham oo ku zamanka ahayd isla qirayaan, ilaa uu noqdo faqiih lagu yaqaano masaa-isha kuwa muuqda inta iskadeeda, kuwa qarsoon oo dadka ka shaki gala.
Marka aan dhahno waxa aan ka hadlaynaa taariikhda Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle, ma ahan mid lagu dhammaystiri karo warbixin, balse waxaa si cajiiba uga hadlay Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Cali Yare, sheekhulbeledka caasimadda Dhuusamareeb.
Kadib haddana sheekhu wuxuu tafsiirka ka akhristay oo cilmiga tafsiirka uu ka bartay sheikhii weynaa ee sheekhu tafsiir zamankaas la dhihi jiray, Oo marjica u ahay culuumu tafsiir Soomaaliya wakhtigaas, Sheekh Aadan Maxmuud, oo caan ku ahaa nisbada reerka uu ka dhashay. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Aadan Cawliyahan, qabiilkaasuu ka dhashay sheikhaa loogu magacdaro caan ku ahaa, laakiin Sheekh Aadan Maxmuuda la yidhaahdaa. Dhinaca marka la yidhaahdo suluuga iyo dariiqada qaadiriyada, sheikhu wuxuu ka qaatay Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan oo loo yaqaano Sheekh Axmed Kandarshi. Sheekh Axmed Kandarshi talaamiiddii Sheekh Uweysulqaadiri wey. Sheekh Uweys iyo Sheekh Cali Samatar waxaa u dhexeeya sheikhiisa Sheekh Axmed Kandarshiyaa u dhexeeya. Culumtii markuu sidaas u jamacsaday, waxaa la tilmaamaa sheikhu inuu mashaayikh badan lahaa, shuyuukhdiisa ilaa dhowr iyo tobanaa la gaarsiiyaa. Koley intaan arkay oo la tiriyey 12 sheekh. Waxaa naloo sheegay oo na soo gaartay mashaayikhaas 12-ka ah waxaa ka mid ah nin sheekh ah oo sheekh ugu ahaa hal mas'alo. Diiwaan sheekhu masaa-isha uu ku qoran jiray ayuu maalin inta fiiriyey sheekhaasiyo wuxuu yidhi xaraf dhibic aan lahaynaa sheekha dhibic ugu tiilay. Xuruufta qaaraa isu haykalkoodu isu egyahay, xa'da iyo kha'da iyo jiimka waad aragteen way isu egyihiin, daalka iyo daalkuna waa isu egyihiin, ra'da iyo za'du waa isu egyihiin, niqaadkay ku kala duwan yihiin dhibcaha loo kala dhigo lagu kala dhigo. Xarafkuna waa isbedelayaa mar haddii dhibic uusan lahayn oo dhibic u yeeshid. Asagoo dhibic lahay hadduu dhibicdiisii waayana meeshii la rabay ka soo bixi maayo. Xaraf jaban jinnina ma kiciyo meesha yidhaahdaan weeye dadku. Xarafku markuu dhibicdiisa leeyahay hadduu dhibic lahaa ama dhibic la'aantiisii yahay, hadduu dhibic la'aan ahaa yaa la garan karaa. Marka ninkaa sheekha ahi inta fiirshay diiwaankii sheekhu wuxuu arkay xaraf dhibic oosan lahayn ay saaran tahay. Markaasuu yidhi xarafkaani dhibic ma lahan. Sheekhii markuu fiirshay waa runtii, dhibicdii uu ka tira. Fabacda dalika cadda dalika shaykha aladii afaada lahu cadama nuqda min mashaayikhihi. Shuyuukhdiisuu ka tiri jiray baa la yidhi. 12-ka waxaa ka mid ah sheekhaas halka dhibica uga ah sheekha. Zamankan hadda la joogo waxaa laga yaabaa inta masaa'il badan ka faa'iidaysatid oo sheekh kuu noqdo qofka sheekha ah, maalin inta iskhilaaftaan inaad tidhahdo khayrba ma leh, inta iska dayda inaad mashaa'ikhdaada ku tirisid ama aad inkirtid. Aakhiru zamaanka waxyaabaha la arkay bay ka mid tahay. Laakiin diinta islaamku waxay leedahay aadaab, waxay leedahay ixtiraam la ixtiraamo dadka ahlu cilmiga ah, khusuusan dadka wax kuu faa'iideeya. Hadduu wax badan kuu faa'iideey, hadduu wax yar kuu faa'iideey, ha kuu kala faa'iido bateen, laakiin mid walbaaba kullun minhum yufiidu lak. Ifaadadaas uu kuu faa'iideeyey ayuu wuxuu ku mudanayaa tixgelin iyo xurmo iyo qadarin. Mashaa'ikhdaa faraha badan uu sheekhu lahaa oo ilaa dhowr iyo tobanka ah. Markuu sheikhii sidaas culumta u bartay oo uu noqday xabran muxaqiqan, ayaa sheikhiisii wuxuu u ishaaray inuu aado gobolladay dhexow ka yimid oo markii hore uu ka soo xeraystay, oo halkaas uu ka faafiyo shareecada islaamka, dariiqadii qaadiriyada u bartay iyo culumtii uu soo bartay dhammaantood inuu halkaas ka nashriyo. Ishaarada sheikhiisuu kusoo laabtay. Kadibna hadde waa kii ku da'ay daruur ku da'day gobollada dhexe iyo Soomaaliyaba dhammaanteed ayuu sheekhu noqday dadka uu waxbaray. Intaan naqaanaa nugu filan, intaanaan aqoonina waa kasii badan tahay, way kasii badan tahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diinkiisii naafic ka dhigay. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, Allahna soo gaarsiiyey diinkaas naafica yaan uga shukrinaynaa, isagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay jazaahu Allahu cana axsana jazaa'in fi daarayn. Cumrigiisii sheekhu wuxuu geliyey shareecada islaamka inuu faafiyo, nashru shariica alislaamiya ayuu sheekhu cumrigiisii geliyey ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsado sheekha oo ajashiisii ay timaado. Wuxuu dhintay baa la yidhaahdaa sheekhu oo Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala taariikhdu markay ahayd 1362. 1311 waa markuu dhashay, 1362na Waa markuu dhintay. Waxaa u dhaxaysa oo cumrigiisu noqonayaa 51 markaad kala jartid. Waxaa laga yaabaa majliskan inteena fadhida inta 50 ka badan oo 60 ka badan inay fara badan yihiin, laakiin inta sheekhu qabtay haafkiis aan anaan qaban. Cumrigiisu wuxuu ahaa cumri mubaaraka oo ummadda islaamka uga faa'iideeyey. Haakada alajyaal, haakada alajyaal. Waxaa la rabaa ummaddan wax loo faa'iideeyo. Waxaa la rabaa cumrigaaga. Cumrigu waa nicmo. Nicmada Ilaahay ku siiyey inaad ummadda uga faa'iidaysaa la rabaa. Haddaad mucallim Qur'aan tahay ood jaanibkaas wax ku faa'iiday kartid, inaad ku faa'iidaysid. Haddaad sheekh mudarisa tahay, tadriiskii inaad ku faa'iidaysid. Haddaad tahay dabiib dhakhtara, muslimiintii inaad maaragtay caawisid. Haddaad tahay qof maaragtay khibrad leh, khibradaada inaad ku kordhisid. Haddaad qof dhug gooniya ama fahmo gooniya ama garasho gooniya Ilaahay siiyey haddii aad tahay, inaad inta kaa liidata ku kabtid. Haakada alajyaal. Dadka waa wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa, jiilba jiilow dhaxlaa diinta islaamkayna xoogga saaraan iyo ummadda islaamka tayayntooda. Marka waxaan leenahay sheekheenna raxmatullaahi waridwaanu cala taariikh macaan uu leeyahay. Meesha uu hadda ku aasan yahana waad wada taqaanaano, waa meesha la yidhaahdo Lagu Risqi, saasaa la yidhaahdaa la yidhaha. Anigu Lagu Raqsiyaan waagi hore maqli jiray, laakiin magacaas kan dambaaba ila macaano, saas inuuba yahay aan anigu u qaatay. Si laga cabiraba sheekha marqadkiisu meesha ku yaallo waa taqaanaan, halkaasaa lagu siyaartaa oo uu ku aasan yahay. Diintii islaamka uu ka tegay ayaa caalamka afartiisa maaragtay gees ee laga faafinayaa. Ziyaaradiisa marka la gaaro, waxaad arkaysaa markaad fiirisid muwaasalaadka iyo tawaasulka iyo xiriirka ummadda ka dhexeeya, markaad fiirisid qaarad aan laga xusaynin Sheekh Cali Samatar ma jiro. Markii ziyaaradiisa la gaaro, qaarad aan laga xusayn.